Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa dhowr qodob oo kala duwan, ahna kuwii ugu dambeeyey markaynu ka hadlayno colaadda Bariga Dhexe. Waxaan marka hore doonayaa inaan bal fiiriyo kooxda Xuutiyiinta ama Ansaarullah oo sheegtay inay farta keebka ay ku hayaan oo markaasi ay sugayaan oo keliya inay riixaan keebka si markaa ay ugu soo biiraan colaadda ka socota Bariga Dhexe ee u dhexaysa Iiraan iyo weliba xulafada Maraykanka. Marka waa fariin weyn oo ka timaaday dhanka kooxda Xuutiyiinta, waxayna sheegeen shuruudo iyo weliba digniino haddii ay arrimahaasi dhacaan inay markaasi colaadda ay kusoo biiri doonaan. Bal waxay sheegeen marka, maxay sheegeen, digniinta maxay tahay? Bal qodobka ugu horreeya ee muuqaalkayaga ayaynu ku fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaynu ku fiirin doonaa dowladaha reer galbeedka oo markaani xaqiijiyey in dowladda Russia ay hub iyo drones casri ah ay u rartay Jamhuuriyadda Iiraan oo markaasi dhowaan ay gaari doonaan. Waa report xasaasi ah oo ay hadda daabacday wakaaladda Washington Post oo xogo la yaab leh ay ku jiraan iyo waraysiyo ay waraysatay wakaaladanu madax sarsare oo reer galbeed ah oo dhammaantoodba walaac ka muujinaya sida ay colaadda usii ballaaranayso iyo sida qalab casri ah ay dowladda Russia ugu geynayso Jamhuuriyadda Iiraan. Qodobkaana waynu fiirin doonaa, waana dul istaagi doonaa. Ugu dambeyn waxaan fiirin doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa si public ah u sheegay in dowladaha Khaliijka ay dagaalka ku jiraan, islamarkaasna ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ka caawinayaan. Waa arrin kale oo weyn oo colaadda kusoo siyaaday, waxaana la oran karayaa Trump maanta wuxuu dabka ku shubay dowladaha Khaliijka, waana arrin si weyn markaasi ugu soo kordhay colaadda oo ayaduna qodobka ugu dambeeya muuqaalkayaga ayaynu ku fiirin doonaa. Soo dhowaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Weli dhankayga waxay ka tahay 27-kii March 2026-ka, laakiin Bariga Dhexe iyo dalkeenii iyo meelo kale oo caalamka ah 28-kii March ayay ka tahay iyo subaxnimo hore. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan intay subaxda u tahay. Waxaan kaloo leeyahay habeen wanaagsan inta North America iyo meelaha kale oo habeenka ay ka tahayna markaasi ku sugan. Soo dhowaada.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno, colaadda Bariga Dhexe ayaa markaani waxay u muuqataa mid sii ballaaranaysa, waxaana soo badanaya dhinacyada colaadda markaani ku soo biiraya. Waxaanse ku bilaabaynaa bal dhankaas iyo kooxda Xuutiyiinta waxa ka soo baxay. Ee saacado yar ka hor xilliga aan muuqaalkan aan duubayo ayay bayaan soo saartay kooxda Ansaarullah, dadkuna ay u yaqaanaan kooxda Xuutiyiinta. Kooxdan waa koox ay dadku sii saadaalinayeen, weliba falanqeeyaasha ah, inay colaadda kusoo biiri doonaan, laakiin ay sugayaan the right timekay kusoo biirayaan ama xilliga saxda ah oo colaadda ay kusoo biirayaan. Mid ka mida muuqaaladan hadda ugu dambeeyey markii aan ka hadlayey in colaadani ay Soomaaliya xataa soo gaari karto haddii dagaalku uu isku bedelo mid dhulka ah, ayaa waxaan idinkugu sheegay in haddii Iiraan dhulka laga weeraro ay kooxda Xuutiyiinta ay dagaal kusoo biiri doonto. Maaha wax secret ahaa, maaha waxay horey u sheegeen, maaha wax meel hoose laga soo saaray. Waa fahamka guud ee qof walba oo arrimaha la socda uu fahmi karayo. Xuutigu waa koox back up u ah, waa koox benchiga u fadhida Jamhuuriyadda Iiraan, waxayna sugaysaa meeshii loogu talagalay ama meeshii loo baahnaa inay colaadda ka soo galaan ay ka soo galaan bay sugayaan. Maanta waxay sheegeen exactly intii aynu horey u sheegnay ayay kooxdanu ay sheegtay. Waxay kooxdanu ay sheegtay inay colaadda ku soo biirayso, fartana ay keebka qoriga ay ku hayso, islamarkaasna ay sugayso in haddii waxyaalaha soo socda ay dhacaan ay colaadda kusoo biiri doonto. Waxyaalaha ay kooxdanu ay sheegtay ayaa waxaa ka mid a, marka ugu horeysa, haddii Iiraan dagaal dhulka lagu qaado inay colaadda ay kusoo biiri doonaan, aysan aqbalaynin invasion ama qabsasho ama duulaan lagu soo duulo Jamhuuriyadda Iiraan, inay colaadda soo galayaan. Waxay kaloo sheegeen in haddii xulafada Maraykanka, markii laga hadlayo dowladaha Yurubiyaanka, ay colaadda kusoo biiraan, inay ayaguna ay colaadda soo geli doonaan.
Waayo, waxaynu ognahay waxaa socda qalqaale xoog leh oo Maraykanku ugu jiro in dowladaha Yurubiyaanka ay dagaalka soo galaan, oo aad ayaa loo tashkiilinayaa saacadihii hadda lasoo dhaafay iyo maalmihii hadda aynu soo dhaafnay, taasoo ay ogyihiin. Marka arrintaa bay hor dhacayaan, waxayna leeyihiin haddii xulafada Maraykanku uu dagaalka u soo galo, annaga dagaalkan soo gelina. Ugu dambeyn waxay kaloo sheegeen in haddii Badda Cas ay maraan maraakiib markaasi la doonayo inay ku duulaan dhankaasi Iiraan ama qalab la saaro, ayadoona inay markaa dagaalka soo biiri doonaan. Marka dagaalka way ku soo biirayaan, maxay ka dhigan tahay fasiraad ahaan? Maaha inay ciidamo hubka ay la imaanayaan, maaha inay diyaarada kicinayaan. Laba shay bay ka dhigan tahay Xuutiyiintu inay dagaalka ay ku soo biirayaan. Qodobka ugu horreeya waxay ka dhigan tahay in Badda Casna la xiri doono ayay ka dhigan tahay, sida hadda loo xiriyo Hormuus oo kale. Badda Cas weli waxaan ka hadlaynaa marinka caalamiga ah ee Baabulmandab inay xiri doonaan. Ma xiri karaan? Yes, way xiri karaan, horena way u xireen. Haddii halkaasna laga xiro reer galbeedka iyo Yurubiyaanka, taa waxay ka dhigan tahay marka in 100% cunaqabatayn sax ah oo dhan walbaba la saaray dowladaha reer galbeedka, hadday tahay mid shidaal iyo hadday tahay midda kale oo ganacsi iyo alaabaha ee laga keeno dhankaas iyo Jeena iyo Hindiya. Marka shidaal lama imaanayo, badeeco caadi ahna Yurub iyo xulafada Maraykanku labadan marin midna mari mayso ayay ka dhigan tahay. Marka waa crisis xoog leh oo ay iyaguna kusoo ziyaadin doonaan hadday xiraan marinkan oo colaadda ay markaa ay kusoo biraan. Qodobka labaadna waxay ka dhigan tahay inay maraakiib badana dejin doonaan, gantaalle xoog badanna Israa'iil ay ku weerari doonaan, dowladaha Khaliijkana ay weerari doonaan, ayaguna gobolka oo dhan ayay weerari doonaan, weliba weerar ka culus kana tayo badan kana fog meelaha ay gaarayaan gantaaladoodu kuwa ay Xisbullah hadda ay turturayaan. Labadood waxaa la aaminsan yahay in dhanka kooxda Xuutiyiintu ay xagga gantaalada ay ku fiican yihiin ama ay ku horumarsan yihiin. Marka inay ku soo biiraan naftirkoodu mashaakil intaa leeg bay geysanayaan. Marka way digeen, dagaalkan yaa nimankan la weerari bay yidhaahdeen, dhulka yaan laga weerari, Yurubiyaanku is dagaalka kusoo biirin, halkaana yaysan soo marin maraakiib Iiraan ku duulaysa. Inta hadday dhacdo, qoriga ayaynu keebkiisa gacanta ku haynaayo, horay ayaan gantaalada ka bilaabaynaa ayay yidhaahdeen kooxda Xuutiyiinta. Bal waynu arkaynaa waxa Xuutiyiinta ka soo baxa iyo abaabulka Maraykanka iyo cidda markaa dagaalka kusoo biirta. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodob kalood markii aynu fiirino, wakaaladda caanka ah kana mid ah wakaaladaha hadda ugu waaweyn ee wararka xasaasiga ah qora, isla markaasna awoodba u leh inay madax kala duwan oo reer galbeeda ay waraysataan, oo wakaaladda Washington Post ayaa waxay daabacaysaa xog xasaasi ah wax yar ka hor xilligaan muuqaalkan aan markaasi aan duubayo. Waxay wakaaladanu ay sheegtay inay waraysatay oo ay la hadashay madax kala duwan oo reer galbeed ah iyo Yurubiyaan ah iyo kuwa NATO ah iyo xataa kuwa Maraykana, waxayna soo xiganaysaa cid walba oo markaasi ay la hadashay. Wakaaladdan waxay sheegtay inay madaxdaas ay la hadashay ay walaac badan ay ka muujiyeen qorshe hadda socda oo Raashiya ay hub tiro badan ay u rarayso Jamhuuriyadda Iiraan, oo markaasi xataa dhulka la marinayo aan ahayn kuwa xataa cirka la marinayo, laakiin magaca ayaa la bedelay, sida ay sheegayaan madaxda ay wakaaladanu wararka ka soo xiganayso oo saraakiisha ah. Waxaa la sheegay in baabuur waaweyn oo xamuul ah, kuwa truckska la yidhaahdo, oo markaasi alaab lagu raray inay ka soo baxeen Russia, Azerbaijan ay dhex mareen, kadibna halkaasi ay Iiraan ay ka galayaan. Dowladda Russia qalabkan ay rartay ayaa waxay ku sheegtay inay yihiin mucaawimooyin kala duwan iyo raashin iyo alaab markaasi loo geynayo ama la gaarsiinayo shacabka colaadu ay markaasi barakicisay ee reer Iiraan, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay hub ay yihiin. Safaaradda ay dowladda Russia ku leedahay dalka, maxaa la yidhaahdaa, Azerbaijan ayaa naftirkeeda sheegtay waxaanu inay food iyo alaab ay yihiin, laakiin dee baabuurta Russia cid furi kartaa ma jirto, cid inspection ku samayn kartaa ma jirto, way un soconayaan. Laakiin sirdoonka kala duwan ee reer galbeedka ayaa dhammaantoodba aaminsan in hub markaasi loo rarayo. Waxyaalaha inta badan hadda la aaminsan yahay inay alaabtaanu ay tahay ayaa waxay yihiin waa drones, weliba nooca Shahed 136ka la yidhaahdo oo la soo casriyeeyey. Wuxuu reportkan uu sheegayaa in 1.7 billion US dollars ay markaasi ku baxday mashruuc ay iska kaashanayeen Iiraan iyo Russia, oo markaasi lagu horumarinayay diyaaradahan oo gudaha dalka Russia ka socda xilligii colaaddii Ukraine soo bilaabmay. Colaaddii Ukraine ayay Iiraan diyaaradahan iyo qalab kale oo tiro badan ay ku caawisay dalka Russia.
Marka diyaaradahan ayaa markaasi waxaa loo sameeyey warshado waaweyn oo markaasi casriyeeya kana dhiga sida hadda yihiin si ka fiican. Marka waxaa la aaminsan yahay baabuurtan truckska imaanaya waxa inta badan ay wadaan ay yihiin hub, weliba u badan diyaaradahan droneska ah oo sidii hore ka casrisan, taasoo la aaminsan yahay inay dhibaato xoog leh ay regionka ay ku keeni karaan. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn oga walaacsan sida Russia uu dagaalka ugu foogan yahay, sida hubka loo geynayo, sida intelligence informationka loo siinayo Jamhuuriyadda Iiraan iyo arrimaha la midka ah. Horeyna waxaynu u ogeyn inay Maraykanku ay China ku eedeeyeen in xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ah ee ciidamada Maraykanku ay Chinesku siinayaan Jamhuuriyadda Iiraan. Marka dagaalku wuu soo ballaaranayaa. Kooxda Xuutiyiintu waa kusoo biiraysaa, Russia oo middan hadda la leeyahay qalabaadkaasi keenaysaa, iyo Azerbaijan baa la dhex maraya. Dowladda Azerbaijan la yidhaahdo ayaan in yar waxaa idinkaga sheegayaa. Waa dowlad la yaab leh. Dhanka xulafada Maraykanka iyana daacad bay u tahay, dhanka Russiana daacad bay u tahay. Mana jirto labada dhinacba dhinac hadda ku kenkeeni kara ma jirto. Mid walba meel bay haysaa. Shidaalka ugu tirada badan ee hadda ay isticmaalaan diyaaradaha iyo Israa'iilba waxaa laga keenaa Azerbaijan. Turkigu dhex maraa, ma Georgia maraa, Turkigu maraa, kabacdi waxaa la keenaa Israa'iil. Marka Israa'iil iyo Maraykanku hadda kuma dayi karaan Azerbaijan, waayo shidaalkooda dhan bayba haysaaba. Haddii lagu dayo shidaalkay goosanayaan, waana shidaal la'aan, ma shaqayn karaan, maadaama dhankii kale ee Khaliijka uu ka xiran yahay. Marka dhankaa saaxiib fiican bay la tahay. Dhanka kale markii laga fiiriyo saaxiib fiican bay la tahay, oo haddii Russia iyo Iiraan iyana saaxiib bay la tahay. That's why ayaantii dhaweyto ay Iiraan raalligarayn u siisay dhowr dowladood oo Azerbaijan ay ku jirto. Marka Azerbaijan important bay u tahay labada dhinacba, colaadda labada dhinacba qayb bay ka tahay. Kuwaana way caawinaysaa, shidaalkay siinaysaa, kuwaana hubkooda way marinaysaa. Waa dulaalka ugu weyn hadda gobolka ku yaala ayaan oran karaya Azerbaijan. Qodobka intaasaan ka oranaya, waana colaaddii oo markaa ay dowlado badan ay kusoo biirayaan. Qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa wuxuu ka hadlay madasha Future Investment Initiative la yidhaahdo oo ka dhacday magaalada Miami ee gobolka Florida ee gudaha dalkani Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanku wuxuu dhaliil xooggan u jeediyey maantay ama saacado yar ka hor ee xulafada NATO, wuxuuna yidhi: mar walba waan garab taagnayn, waan caawin jirnay, dhaqaale badan baan ku bixin jirnay, annagaa difaaci jirnay, laakiin maantay garabka yaga way ka baxeen. Arrintaana waxay keeni doontaa inaan mustaqbalka ka fiirsano xulafanimada iyo sidaan u garab istaagi jirnay dowladaha reer galbeedka ah ama dowladaha Yurubiyaanka ah ee NATOda la yidhaahdo. Waa Yurubiyaanka iyo Maraykanka unbaa NATO la yidhahdaaye. Marka waan ka fiirsanaynaa ayuu leeyahy. Ma arkaysaan? Wuxuu si kulul markaa uu u weeraray mar kale xulafada NATO. Ayaamihii hadda lasoo dhaafayna Maraykanku wuxuu aad ugu mashquulsanaa sidii dowladahaas Yurubiyaanka uu colaadda ugu soo jiidi lahaa, si colaadda uu uga dhigi lahaa colaadda reer galbeedka oo dhan isa kaashadaan. Laakiin dowladaha dhan dib bay uga istaageen. Maaha inay fahmeen dagaalku inuu sharci darro yahay, ma aha inay hadda baraarugeen, ma aha inay sharciga caalamiga ixtiraamayaan, midna ma aha. It's simply way baqayaan. Dabeecadda aan ka baranay nimankan reer galbeedka ayaa waxay tahay haddii meeshan keega weyn lasoo dhigo oo la yidhaahdo ninba waxa ka cuno, qaadidiis hala qaato, haddii dal aan waxba iska dhicin karinin oo dee keeg la mid ah miiska lasoo saaro, Yurubiyaanku way ku qamaamayaan, waxbay ka cunayaan, waxbaa laga boobaya, waa laisugu tegaya. Laakiin Iiraan way ka duwan tahay. Cid walba waxay og tahay haddii colaadda Iiraan ay ku biirto xanuunka ka soo gaaraya inay tahay qiimo xoog leh. Marka way baqayaan. Ma ahan inay sharci ahaan iyo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo Maraykan dagaal badan buu na geliyey, raaci mayn, waxa may aaminsana. Simply Iiraan baa xanuun ah wey. Haddaad Iiraan colaadeeda gasho, shidaal kuu imaan mahayo, maraakiib aad leedahay meesha soo mari mayso, dhaqaale la'aan baad waad liimbanaysaa. Haddadaana dagaalka caalamka ka socda meelaha la iska ataagaray waa xagga dhaqaalaha, waana dowlado yar yar ah wey Yurubiyaanku. Ayaan dhowtay Faransiiska waa tiiba ay baahida badan ka jirtay, Ingiriisku macaaga badna. Haddii ay colaadan ka qayb noqdaan, waxaa ku filan oo keliya shidaal ay leeyihiin meesha inuusan marin, intaasaa ku filan. Haddana shidaalkooda meesha wuu maraa, badeecadooda meesha marta. Marka way baqayaan ee wanaag kama aha. Sidaa daraaddeed Maraykanku wuu soo riixaya, iyaguna way baqayaan. Miyay imaan doonaan mise way iska carari doonaan, ma naqaano. Laakiin hadalka Trump qaybta mucjisada ah ayaa waxay tahay inuu si weyn uu caaway u ammaanay dowladaha Khaliijka, uu yiri wayna caawiyeen, inkastuusan sheeginin waxa ay ku caawiyeen. Aad ayuu amaana hadalkii uu yiri word by word haddaan soo quote gareeyo ama soo gooyo, wuxuu yiri: Dowladda Sacuudi Carabiya, buu yidhi, way dagaalameen. Dowladda Qatar way dagaalantay. Imaaraadka Carabta way dagaalameen. Baxrayn way dagaalameen. Kuweytna way dagaalantay, buu yidhi, inkastoo diyaarada dhowra oo aan leenahay ay soo rideen. Marka waxaan si aad ah ugu mahad celinayaa, buu yidhi, oo mahadda ugu badan baan siinaya waa Boqortooyada Sacuudiga Carabiya. Boqortooyada Sacuudiga aad baan u ammaanayaa, buu yidhi. Dowladahan kale oo dhanna way dagaalameen, laakiin NATO ma dagaalamin, nama garab istaagin, ayagaa nooga fiicnaa.
I want to thank the entire kingdom of Saudi Arabia. Been very helpful, unlike NATO. Saudi Arabia fought, Qatar fought, UAE fought, Bahrain fought, and Kuwait fought, even though they shot down three of our planes with the finest missiles.
Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, siday u dagaalameen? Dagaalka u sheegeen maxay tahay? Waa su-aal u baahan in aynu bal in yar ka dul istaagno inta aanan muuqaalka aanan soo koobinin. Waxa keliya oo aan oran karayo shakhsiyan waa inay dhaqaale xoogle ay ku bixiyeen wey dagaalka. Waa in colaadda dhaqaalaha ku baxaya inteeda badan ayagu ay bixinayaan. Waa inay iyagu doonayaan in Iiraan la burburiyo wey. Laakiin arrintaanu waxay albaabka u furi doontaa, waxay sii adkayn doontaa weerarada Iiraan ee Khaliijka ay ku qaadayso. Wixii hadda ka dambeeya waxaan u malaynayaa in gantaalada noocyadoodii cuslaa inaynu arki doonno oo daarihii dhaadheeraa markaasi lala beegsaday. Waxaan hubaa inay hal hal gantaal oo mucayim ah ay daaraha dhaadheer oo ku yaala, maxaa la yidhahdaa, dowladahan Carabeed, khaasatan Imaaraadka, kuwa dhaadheer Burj Khaliifa iyo, inay xabad xabad u toogan kartaan, mid walbaba ay sidii quraaradii ay u jebin karaan baan aaminsanahay. Haddii colaaddu ay sii xoogeysatana ama ciidamo Imaaraadka ka soo degay oo Maraykanana ay weeraraan jasiiradda, maxaa la yidhahdaa, Iiraanna, midda imaan doonta waa mid ah in daarahaasoo dhaadheer xabad xabad loo togto iyo in burburkii ugu weynaa abid uu meesha uu ka dhaco. Marka Maraykanku dabka caadi buu caawa ugu shubay, xaabo ahaan buu ugu shubay dowladaha Khaliijka. Waxaase la fiirinayaa siday uga falceliso Jamhuuriyadda Iiraan. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala